Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo oo alaba aad ka daawataan janalada kale ah SSTV, J Cable iyo weliba Qari Juqood. Barnaamijka ayaa alaba inta badan waxaan diiradda ku saarnaa waxyaabaha markaasi ka cusub deegaanada iyo weliba geyiga Soomaalida, waxaana inta badan ku qaada dhignaa arrimaha siyaasadda, amniga iyo weliba dhanka arrimaha bulshada. Haddaba waxaa maanta barnaamijka marti noogu ahaa Abwaan Cabdiraxmaan Dhicis oo dabcan waa taqaanaan oo barnaamijyo hore oo dhaqanka ku saabsanaa oo ka baxay SSTV iyo J Cable iyo weliba Qari Juqood halkan aan wareysiyo kala duwan kula yeelanay. Abwaan Cabdiraxmaan, dabcan barnaamijyadii hore ee dhaqanka aad uga barateen maanta maaha barnaamijkiisu ee wuxuu daaran yahay silsiladii Qalbi Dhagax, waxaana abwaanku dabcan uu doonayaa in uu falcelin ka sameeyo waraysi uu bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo dabcan waraysi uu siiyey telefishin maxalli ah oo magaalada Muqdisho fadhigiisu yahay kaga warramay arrimo dhowr aha. Taasi dabcan waxaa ka mid ahaa waraysigaasi qeyb ka mid ahayd waxaa lagu weydiiyey su-aalo ku saabsanaa arrintii Qalbi Dhagax iyo ciddii mas-uuliyadda iska lahayd, isagoo markaasi Cabdulaahi Sanbaloolshe uu u muuqday in waxyaabo badan dabcan uu qarinayay, halka waxyaabaha qaarna markaasi uu daaha ka rogay, isagoo markaasi cafis dalbaday, sheegayna in dowladdu ay mas-uul ka ahayd dhiibitaanka Qalbi Dhagax, balse uusan isagu isdhiibin sida wararka qaar oo isaga laga soo xigtay waagii la dhiibay ay tilmaamayeen. Abwaan Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad baan kugu mahad celinayaa bahda SSTV iyo fursadda ay siisay inaan waraysiga jawaab ka celiyo.
Waa tahay, dabcan waraysigaasi waxa uu kusoo beegmay kadib waraysyadii taxanaha ee aan la yeelanay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ugu waramayey ciddii dhiibtay iyo maarata marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xilligii uu xirinaa, ciddii ay sarkeen iyo sidii uu kusoo baxsaday. Waraysiga Sanbaloolshe maxaa adiga si gaar ah kuu taabtay oo aad maanta usoo fadhiisatay SSTV iyo Jigjiga Cable?
Waraysiga Cabdulaahi Sanbaloolshe dabcan wuu itaabtay, waxaana dareemayaa inuusan keligay taabanine ummadda Soomaaliyeed intaa arrintaas samadoonka ka ahayd oo dhan inuu taabtay. Bal waxaad moodaa inaan ummaddii Soomaaliyeed kamid ahay, shaqsi kamid ahay, dareenka ummadda Soomaaliyeedna hadda ay jawaabtayda u horeyso. Waxaana hubaa inay kuwo badan oo dambe ka jawaab celin doonaan oo waxay fakarkoodu iyo dareenkoodu meeshuu gaadhsan yahay ay ka jawaabi doonaan sidaydoo kale. Haddii aan u daadego arrintaa iyadaa, Cabdulaahi Sanbaloolshe arrintii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax nidaamka uu jawaabta uga celiyey, innaga oo sheekooyinku meelihii hore ay daaranaayeen oo horeo dhan la soconay, gruubkan idaacadaha ama tviyada iska soo xayeysiiye ee la yidhaaho Kalamaan Kalamaan oo kale u ahaa Cabdulaahi Sanbaloolshe, yani jawaabtiisu mar ergey buu ahaa oo xukuumaddu ergey ka ahaa,
Aad iyo aad.
Mar ammaaniyuu ahaayo, wuxuu ahaa xaysiis buu ahaayo, waa kan madaxweynaha yidhi waa nima sidaad u taqaanaan aan ahayn, waa miskiin oo waa kan arrin noocaas.
Aad iyo aad.
Mar wuxuu yidhi boog yaan laga dhigin ku taalla madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Qalbidhaxna cus buu ka dhigay.
Aad iyo aad.
Mar wuxuu yidhi barnaamijkii igama dhammaan, igama bilaabin, igumana dhammaanin.
Aad iyo aad.
Mar wuxuu yidhi cafi wax la yidhaaho Qalbidhagaxow Soomaaliya yaysan ku eedin oo xukuumadda Soomaaliya yaysan dumitaankeeda ku eedin. Mar cafi buu dadkii weydiistay oo qaraabadii iyo ururkii gobonimadoonka ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed intaba maaragtay. Marna dadkii Soomaaliyeed buu dhaleeceeyey oo yidhi soomaalinimo jacayl iyo Qalbi Dhagax difaac iyo kama aha buuri. Arrintaasi waa gaf labaad oo ummadda Soomaaliyeed uu ka galay. Dadkii Soomaaliyeed ee mudaharaaday ee baarlamaanka aqalka wakiilada way kow ka ahaayeen, wasiiradii la fadhiisiiyey ee dhibku ku dhacay, dhib baa ku dhacay aan weligood ka hadhaynin, qeybtii diiday ay kamid tahay Maryan Qaasim kamid tahay, wixii oo dhan wuxuu ku tilmaamay ama uu ku jawaabay ama uu u ekeysiiyey ama uu ku tilmaamay wax la yidhaahdo inaynan ahayn dad Soomaali jacayla ama xumadiida, arrin noocaas inaysan ahayn.
Aad iyo aad.
Aan sii wado, Qalbi Dhagax ninka la yidhaahdo Sanbaloolshow way kaa bilaabatay wayna kugu dhammaatay. Sida dad badan oo Soomaaliyeed ay ila qabaan, anigana qalbigayga in badan ku weyn, haddii dowladdu, xukuumadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay Qalbi Dhagax iyaga intay cabiraan Qof qarankii Soomaaliyeed dhib ku haya uu yahay, ma uusan ahayn nin garabada hubaysan ee Soomaaliya dhex jooga, kamuusan mid ahayn Cabdikariin Sheekh Muuse. Wuxuu ahaa nin caadiyan ugu nool, bal la og yahay inuu ficilkiisa iyo dhammaad bilowgiisii iyo noloshiisii iyo halanqaadkiisii iyo ilaa jiritaankiisii gumaysidid Soomaaliyeed inuu ahaa, ama oo gobol ha lagu aruuriyo ama guud ahaan ha lagu aruuriyo ha laga dhigo. Ani guud ahaan baan ka dhigayaa oo Soomaaliya maanta xor ma aha. Weligeed Soomaaliya xornimo lama siinin, midabkaa loo bedelay, midabkii gumaysiga ayaa loo bedelay. Marka shakhsiyaadka wuxuu ka mid ahaa weligii isagu xornimo doonka iyo xalaalnimo doonka kow ka ah buu ahaa. Haddii markaa uu dhib Soomaali ku hayo, ma hubaysnayn, laba wiiloo boolisaa loo diri lahaa de. Laba wiiloo boolisa Ayaa loo diri lahaa, way soo qaban lahaayeen, saldhigga boolis ee ugu dhow bay ku xidhi lahaayeen.
Yaa loo diri lahaa.
Saldhigga boolis ee ugu dhow markay ku xidhaanna maxkamad baa la geyn lahaa. Waa hadday ka bilaabatay xukuumadda, madaxweynaha iyo Ra-iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha.
Maadaamaad sirdoon tahay, sir aad adigu bixisay yaa horta Qalbi Dhagax in lagu soo qabto ay noqotay. Sirtii ma sax baa ma qalad baa? Waxaa qaladkaaga muujinayood halkan ka qiratay ummadda Soomaaliyeed, xataa hadday hadda kahor ka qarsoonaday, hadda toos aada u qiratay Qalbi Dhagax geedi bilowgaagii in lagu xidhay oo lagu soo qabtay. Waan soo qabtay, waan soo badbaadiyey baa tidhi. Gaalkacyaan ka soo qabtay oo Cabdi Iley iyo xaggaa iyo xukuumaddaas, xukuumad goboleedka, dadkaasa inay iska kaashadaan oo si fudud u ani si weyn inuu u baxaan usoo kaashaday baa tiri. Xamar markaad keentay maxaa dhacay? Basaboort been abuuraad soo dhigtay. Basaboort yaa qaata? Nin dowladdiisii matala oo maaragtay ay matala oo hadduu matalana ay ogoshahay oo ay muwaadinimadiisi iyo jiritaankiisa ay ogoshahay yaa basaboort qaata? Su-aasha ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalba waxay tahay, basaboort xaggee ku qaatay Qalbi Dhagax Ethoobiyaana? Su-aasha ummadda loo Soomaaliyeed u taalee labaad baa waxay tahay, ninka la yidhaahdo fiisaha, nin dalkiisii miyaa loo fiiseeyaa mise dal kalea loo fiisa bixiyaa? Basaboort fiisaysan baad soo dhigtay oo tidhi basaboortkan wuu fiisaysan yahay, wakaa ninku isagaa doonaya inuu wadankii isu ururiyo o isu dhiibo oo tagaa yaad maaragtay. Dadka Soomaaliyeed isweydiinta isweydiinaya waxa weeye, Qalbi Dhagax ma qaadan karaa basaboort Ethoobiyaana? Ma fiiseyn karaayoo dal hadiiba riyadaadii la rumeeyo ma la fiiseyn karaayoo dalku ninku markuu dalkiisii u noqonayo ma la fiiseyn karaa? Waa markii riyadaadii la rumeeyo. Mar labaad waxaad Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed ku dhaaratood, magaca Ilaahay ku dhaaratay, inaana shay mu'aamarada ugala jeedin qabashadii maaragtay Qalbi Dhagax. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan mu'aamarad wax la yidhaaho Ugala jeedin baa tihi.
ugala jeedo.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aqalka sare, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, shirka aada la wadaagtay ee laguu yeedhay ee madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yidhi waxaad ii sheegtay ninkan u sheeg, ee aad ku adkaysatay inuu Qalbi Dhagax basaboort watay una sii geedi yahay halkaa, waa ummadda Soomaaliyeed war xaggaaga uga iftiimay weeye, uga Iftiimay weeye.
iftiimay.
Waxaa bilowgii ah soo qabashadaadii, waxaa bilowgii ah sirdoonkaagii, ilan waxaa tii igamana bilaaban igumana dhammaani. Waxaa bilowgii ah falsafadan aad ku dhaaratay inaadan wax la yidhaaho maxaan ku dhahay mu'aamarada aad ku dhaaratay inaan wax mu'aamarada markaad ummadda qaranka madaxweynihii hor fadhido oo lagu leeyahay caddee baasaboortkii wixiga ahaa, miyaynan mu'aamarad ahayn? Ummadda Soomaaliyeedna ilmo yaroo afbaradan ha haatee aan laga dhaadhicin karin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax inuu baasaboort Etoobiya si xalaal intuu kusoo qaato uusan maaragtay. Haddana nin kasta oo sharci yaqaana ama nidaamka immigrationka yaqaana, Etoobiya inuu fiisa u loogu dhuftay, xaggee lagaga dhuftay, xaggee loogu dhuftay, yaa ku dhuftay, yaa aqbalay, yaa aqbalahayay? Muwaadinna waad ku tilmaantay. Arrimahaasoo dhan markii laysku soo ururiyo, 100% Qalbi Dhagax dhiibidiisii, qabashadiisii iyo dhiibidiisiiba Sanbaloolshe aday kugu dhamaatay.
Waata markaan fiirin hadalkiisa, dabcan waa uu qirtay.
Waa qirtay.
Oo wuxuu yidhi Qalbi Dhagax isdhiibay ma jirin, annagaa dhiibnay.
Annagaa dhiibnay. Marka Cabdi ninka la yidhaaho Cabdulaahi Sanbaloolshe Kow, horta waxaa jawaab cad oo ummadda Soomaaliyeed oon ugu horeeya ku siinaysaa Qalbi Dhagax inay qabashadiisa adiga kaa bilaabatay, haddana ay kugu dhammaatay.
Laakiin isagu dabcan wuxuu ahaa shaksi dowlad u shaqeeyo shaqaalaha.
Waan usoo noqon doonaa in maxaan ku dhahaayey amar ka sarreeya wax lagu burin karay. Waan usoo noqon doonaayo dembiga qaybta uu ceebta ninka labaad ku leeyahay baan u geli doonaa. Laakiin hadda waxaan joognaa jawaabtii ahayd Qalbi Dhagax, ninka la yidhaha Sanbaloolshe inuu yidhaha Qalbi Dhagax dhiibidiisa igamana bilaaban igumana dhammaan. Waxaa ficil cada inay kuna dhammaatay, kuna maarata weliba si dhiirani leh oo geesinimo leh oo waraabo hilib u muuqda camal ah, aan dhihi karo weliba ficil bahalnimo ah weeye, in intaad u mu'aamaradaysay aada usoo qabatay qaranka Soomaaliya aada uga soo dhex baxday. Waa qodob. Waxaa tidhi hadda wax maan xidho, waxna maan maaragtay, waxna ma xiro, ruuxna ma soo xirto, ruuxna ma soo iyo arrin noocaasaa tidhi. Hadda adaa in lagu soo qabto ah, adaa hee in lagu soo qabto oo lagu xeeyaa ma aha xilligii aad wax soo qaban lahayd. Haddii amarka xaggiisa aad u tiri doontana, sheekada gadaasheed ayaan kaga hadli doonaa. Waxaa soo haray cafi. Cafi ummadda Soomaaliyeed iyo jabhaddii ururka ONLF iyo ninka la yidhaahdo qaraabadii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax cafi aada weydiisatay, maxaa su-aala oo noo taalla ma dhaba? May waxaan leenahay 5% xog bixin uun ku saabsan yaa cafiskaagaa uu daaran yahay. Ma aadan dhahdeen su-aalaha qaarkood haddii lagu weydiiyo mar kalea ka jawaabi, maadan dhahdeen haddaad toobad keen tahay. Toobatu nasuuxa bay diintu tidhahaa inuu ibni aadamku uu dambaabana, kullu ibni aadam khataaun wa khayru khataaun tawaabuun, miyaa soo mahayn xadiidkii rasuulka alayh salatu salaam? Haddii walaalow toobad nasuuxa aad toobad keentay, man dhahdeen mana noqoteen in maxaan ku rahdaayey aad su-aal lagu weydiiyo, arrintaa lagaa weydiiyo, hadalkaagu uu noqdo mar kalean ka jawaabi. Waxna waad sheegi, waxna waad sheeli, waxbaad sheegaysaa si ay kaa tahayba, waxna waad qarinaysaa. Marka kaamil ma aha.
Sax, wax badan buu qarinaya dabcan, oo wuxuu u muuqday nin sirdoon ah oo khabiir ah oo wax badan qarinayay. Haddana inkastoo qaybta hore uu cafis dalbaday, haddana markii ugu dambeysay wareysigiisa wuxuu yihi kama qoomameynayo. Maxay kula muuqatay ereyga kama qoomameynayo? Ma waxay kula muuqatay nin shaqo qaran oo dowladeed uu hayay uu leeyahay kama qoomameynin, mise ficilka uu qaaday Cabdikariim uu ku dhiibay nin leh kama qoomameynin bay kula ekayd?
Waxay leekayd ficilka uu Cabdikariin Sheekh Muuse uu ku dhiibay inuu kama qoomamaynaya ay tahay kama qoomameynayo. Ma ahayn sirdoon, sirdoon biluu ahaa. Sirdoonkiina kasaarid iyo banaan joog, hadda waa shacab.
Aad iyo aad.
Dadkan ummadda ama caalamkana nin intuu shaqo soo maro inuu ka gudbo way dhacdaa. Hadduu sirdoon yahayna, sirdoonku ninka sharaf wuxuu sirdoon ku yahay wadankan sirtiisa inuu si dhaba u ilaaliyo, uusan kashifin.
Aad iyo aad.
Bal e qarankii Soomaaliya uba kashifay ninka inuu kashifay nidaam marka yar qab aho han aho oo yar gacmo buur maaragtay jimatuuri ah oo jimatuurada hanan u arkaa nidaamkan oon ahayn. Cabdikariim waan soo qabtay, waana dhiibay, kamana qomamaynayo. Haddana ay ku jirto kelimo aada u naxariis badan oo cafisa. Isma qabanayaan, isku miisaan ma buuxinayaan. Waa arrimaha aan leeyahay 5% oo xog waraysi oo xog iftiimin ah oo ujeedadeedana baaritaan u baahan keliya ay ahayd halay cafiyo, sidan iyo sidan aan wax u dhacay.
Wuxuu ahaa dabcan ereygan hadda halay cafiyaha hadalkii ugu horreeyey ee dabcan uu ku qirtay Cabdikariim in dowladdu dhiibtay, isaguna uu markaasi ahaa taliyihii sirdoonka, cafisna uu ku dalbado. Waxaana tiri dabcan cafiskiisan hadda ma ahan mid waxa weye u muuqda mid buuxa oo maaragtay si buuxda uu dembigii uu galay ama maaragtay Cabdikariim oo uu dhiibay iyo maaragtay waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay tabanayaan nin uga soo laabanaya. Maxaa la gudban marka hadda oo tallaabo ah oo Sanbaloolshe aad leedahay alla ilaah tallaabadaas iyo tallaabadaas haddii uu qaado waxa uu noqon karaa nin wixii uu geystay laga cafin karo?
Horta qaybta cafiga 20 milyan in ka badan oo Soomaali ah yaa 95% qadiyadda Cabdikariin Sheekh Muuse ay qusaysaa oo ka xumaatay dal iyo dibadba.
Aad iyo aad.
Waxaan cabiraynaa oon aada iyo aada uga tallaabo qaadanaynaa ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaha, gaar ahaan jamhuuriyadda, baarlamaankii ama aqalkii wakiilada Ficilkii ka soo baxay, waxaan ognahay muddo inuu murug galay hawshaasi oo qulub gashay oo ciidamo loo adeegsaday oo lacaga loo adeegsaday, haddana qadiyadii ay soo dhalaasho ay banaanka timid, ilaa haddana ay taagan tahay.
Waata.
Cabdikariin Sheekh Muuse 20-kaa milyan oo 99% hal baa boqolkiiba ka soo hari ummadda Soomaaliyeed, intaana ama ay qabyaalad iyo ama marin xume iyo jid xume iyo intii ahayd ee arrinta samaysay iyo weliba way ka yaraan oo 99.9% inay noqon baan aaminsana. Saa markay tahay, ummaddaasi hadday cafi qiimayso, waa warsug inay ka warsugto waktiga ummaddaasi intay baaq soo jeediso ay tiri cafi waan bixinay. Arrin hadda maanta iyo berri ama ah sidii uu u yidhi 100% nin intuu toobadkeen yahay, walaalkay dembigan ka galayna wakaa, maadaamuu maanta nool yahayna Ilaahay nasiib wuxuu ii siiyey isaga oo nool, isaga iyo ummadii Soomaaliyeed, anna ay noloshaydu baaqi tahay, isna ay baaqi tahay, ummaddii Soomaaliyeedna inteeda badan ay joogto, ummadda Soomaaliyeed dembigii aan ka galay ee ku saabsanaa ninkaa cafi baan dalbanaya, 100%na waan qirtay. Horta cafigu saasuu naasax ku noqon lahaa, ansax ku noqon lahaa. Nin dagaalamaya marna kama qoomamaynaya leh, marna ergey oo xukuumaddii arrinta uu geliyey, ergeyba hadda oo isagoo shacabka oo banaanka jooga oo annaga nagala mida. And then arrinta markay sidaa u socoto, cafigii horta lama dhihi karo wuu buuxaa 100% baan ma dhihi karo. Waxaan dhihi karaa 99.9% wixii kasoo dhibaad garan kartaa. Wajahadan arrintan ku saabsan ku wajahan Qalbi Dhagax iyo ninka la yidhaaho Sambalolshe, Sambalolshe dembigii uu sheegtay boqolkiiba wuxuu sheegtay 99. Then cafiska run ma aha.
Waata.
Run Ma aha.
Ma aha.
Haddii uu run ahaan lahaa, 100% dembigaa anaa galay, cafi baana weydiisanayaa bay noqon lahayd. Haddana wuxuu ka warsugi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee 20-ka milyana arrintii inta ay ka baaraan degaysay waxaynayso, iyagoo xaq u leh maba ku cafinayno, ayagoo haddana mar labaad xaq u leh, hayaha mar haddaad saa tidhi muwaadin Soomaaliyeed oo walaalkana anaa tahay waan ku cafinay. Horta bal tan iyo cafiga xaggaa u dhig.
Waata.
Waxaan